Iyada oo ay adkeed in xildhibaano ka tirsan maamulka Jubbaland ay dhaliilaan hoggaanka sare ee maamulka Jubbaland, ayaa xildhibaano ka tirsan maamulkaas oo maanta gaaray magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxa ay dhaliil kulul ay usoo jeediyeen hoggaanka sare ee maamulka Jubbaland. Warkan waxaa magaalada Baardheere inooga soo diray waryaheena Yaxya Cabdirasaaq Soofe.
Wafdi ka socda baarlamaanka Jubbaland oo ay ka mid yihiin xildhibaan Maxamed Nuur Buule Dhaay iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Yuusuf Dhagoweyne ayaa soo gaaray maanta magaalada Baardheere, waxaana garoonka diyaaradaha si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha degmada Baardheere Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax Koofi iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada. Xildhibaanada oo saxaafadda la hadlay ayaa ku eedeeyey madaxda ugu sarreysa ee maamulka Jubbaland in ay mas-uul ka yihiin dhibaatada ka jirta gobolka Gedo, gaar ahaan degmadan Baardheere, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhaweynta diiran ee uu horkacayay gudoomiyihii degmada Baardheere Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax. Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhaweynta diiran ee uu horkacayay gudoomiyihii degmada Baardheere Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax iyo dhibaatooyinkaba ka jira gobolka oo dhan iyo ragaadka taagan ee ummadda dib loo geliyey ee aan annaga xogogaalka ka nahay, laakiin bulshada ay xogogaalka ka hayn inaan bandhigna haddii Ilaah yidhaah. Gobolka Gedo imaadka hadda la imaaday iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada wareegaya ee qaabka loo socdo waa kaambeen, ma aha mid gobolka la rabo in wax loogu qabto. Haddii wax loogu qabanaya labadii sano ku meelgaarkeed iyo afartii sano soo dhamaataa la tegi lahay dadka haddii la rabo.
Wax ayaga isku mashquulsan moogi, wax adinka idiin soo jeedaa ma jiraan. Waxa lagu dirirayo la isku haystana waa maslaxadda ayaga ay rabaan oy raadinayaan bay ku mashquulsan yihiin. Maslaxaddii bulshadooda iyo shacabkoodii meel bay iska dhigeen. Adinkana taas xog ogaal baad u tihiin, waxyaabaha aad nagu eedaynaysaan bayna ka mid tahay.
Gudoomiyaha degmada Baardheere Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax Koofi iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada oo ka qayb qaatay soo dhoweynta xildhibaanada ayaa cabiray dareenkooda ku aadan imaanshiyaha xildhibaanada ee degmadan Baardheere.
Waxaa maanta farxad noo ah inay noo yimaadaan xildhibaanadii Jubbaland, xildhibaano ka mid ah kana soo jeeda deegaankan ay maanta soo booqdeen, xildhibaan Dhaay Nuur Buule iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Yuusuf oo nooga yimid Kismaayo, magaala madaxda xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Aad iyo aad waxaan leenahay xildhibaana gacan furan kusoo dhawaada. Waxaad kusoo dhawaataan deegaankiini oo nabad ah oo wax dhibaata aysan ka jirin, shacabkiinii oo injecel, bulshadii oo raallinka ah inaad u timaadaan. Runtii in badan in sugaysay inaad u timaadaan, laakiin nasiibka maanta uu noqday inaad soo gaartaan hadduu Ilaahay idma. Wixii baahiyaha iyo wixii deegaanka ka jirana insha Allahu tacaala adinkaaba indhihiina ku arki doona oo dersi doona, kadibna wixii akhbaaraad iyo wixii xaaladda aruurin doona hadduu Ilaahay idma. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay, anoo ku hadlaya bulshada ku dhaqan degmada Baardheere, maadaama aan nahay guddoomiyihii degmada Baardheere, mas-uulna aan ka ahay deegaankan hadda aan ku noolnahay, degmadan inta hoos timaada, waxaan leenahay marka afkooda iyo afkayga mas-uuliyadba anoo ku hadlaya, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad.
Soo dhowaada, soo dhowaada, kalsooni idinkoo dalkiinni iyo dadkiinniba u yimid, soo dhowaado, aad iyo aad u soo dhawaado, gacmo furan kusoo dhawaado, qalbi furan kusoo dhawaado, weji furan kusoo dhawaado, nabadgelyo kusoo dhawaada.
Saaxiibayaal, soo dhowaada. Xildhibaanada sharafta le soo dhaweyneynaa. Waxaa soo dhoweeyey guddoomiyihii degmada. Meeshaa looma kala hiro, hooyooyinka, dhallinyarada, dhammaan sidii lidiin soo dhaweeyey oo sharafta badan waa arkaysaan. Waxaan u malaynaya waxay ilhaysa ilaala ka dhan baa la yidhi.
Yaxya Cabdirasaaq Soofe, RTN, Baardheere.